Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loogu sameeyey taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaasi oo shalay ku geeriyooday qaraxa miino oo ku haleeshay deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb gashay aaska loo sameeyey marxuuma Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ahaa geesi nafti huraha, islamarkaana dadaal ugu jiray markii uu geeriyoonayay sugidda iyo sidoo kale xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo qorshaheedu laga dejiyey in labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose Al-Shabaab lagala dagaalamo si magaalada amnigeedu u noqdo oo mid laysku haleyn karo.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa. Waana yahay, waana loo guntaday. Fariintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaan in kooxihii waa dabacsan yihiin, qaraxyo iyo miino iyo tabar ka dhigteen iyo qof isqarxinaya meeshii u dambaysayna marayaan. Waxaan leenahay waa la daba tiri doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa maskaxdayda ku soo dhacay markuu high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 27,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhameeyey oo isaga kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan.
Nin magaaladan xabiib ku ahaa, nin dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo wiilasha intaba ay wada jeclaayeen oo ahaa, shaqadiisana lagu jeclaa. Qof walbana waxaan kula talinaynaa inuu shaqada sida uu u qabanayay Farxaan in loo qabto, hadday boliis yihiin iyo hadday military iyo nabad sugid iyo wixii la hilmaalay ay yihiin. Intaa kadib dardaarankeenu wuxuu saaran yahay dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal sida looga hadlay. Annaga baarlamaan ahaan waxaan diyaar u nahay inaan difaaca qayb ka noqonno.
Aanu ka soo qayb qaadanno waxa weeye ajarkeeda iyo miisaankeeda ayaanu u soo orodnay. Ilaahayna waana waafajiyey inaanu mataqaanaa janaasadiina aan wax uga tukanno, duugtiisina aan ka soo qayb galno. Haddee sidaad u jeeddaan, Soomaali haddaa la kuuran yahay dhammaanteed hal dhinac bay u jeesteen, walaalayaal. Waxaana rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa ay rafanahayaan cadowga, aad bay u rafanahayaan. Waxaan rabaa haddii Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan meesha laga wado inaan laga dabcin oo hawsha halkaa laga sii wado.
Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa ahaa jenaraal da'yar ahi, waxaana dhammaadkii sanadkii 2021-kii darajada jenaraalnimo ama sareeye guud u dalacsiiyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana xilligaasi uu ku muteystay dadaalkiisa iyo horkarnimada shaqada ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale wax ka qabashada amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.